Laasacaanood, walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda? Su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonnidii horeba u jirtay iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu ku soo kordhinayaa ee ictiraafka la ictiraafay. Taasaa iyadana u sheegaynaa. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, maamulka dugsiyada tababarka, macallimiintii tacabka geliyey ciidanka maanta midhahan ina hor jooga ee naftoodii u huray. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalin doonaa abaalka aa qarankiinni u gasheen. Guul baanan idiin rajaynayaa. Dhammaan ciidanka qarankana waxaan ugu bushaaraynayaa, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Haddaa shalay toole aad joogtaan dal aan la ictiraafsanayn, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Waxaa ugu horreeya ee dhismaha la gelinaya ee kor loo qaadayaana awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Taa ku bushaaraysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, ninkaa hadlaya waad garanaysaan, waa Nimcaan Gaaxnuug, taliyaha ciidanka, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Gaaxnuug ilaa shantii maalin u dambeysay wuxuu waday daadgureen ciidamada Somaliland. Wax alle iyo wixii joogay gobolka Awdal iyo gobolka Salal, Saaxil, muxuu ah, Maroodijeex, dhammaan wuu soo ururiyey. Wuxuu iskugu keenay meelaan ka fogeyn, mataqaanaaye, meel oog agteeda isugu keena layidhi. Ciidamadii marka dariis buu u xiray, wuxuu ka dhigay kuwa hadda qalin jebinay. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa nin wuxuu yidhi diyaarad dhuumashaal ah ku yimid qarankan wax kama qaaday. Cabdiraxmaan Cirro markuu imaanayo Somaliland diyaarad buu soo raacaa kusoo gala, ma dhuumashaal buu kusoo gala? Dhuumashaal sidii lagu yaqaana ma laga bedelay? Dhuumashaasha sidii lagu yaqaana ma laga bedelay? Nin dhuumashaal kusoo galay, isagoo dhuumanaya soo galay, Somaliland wax kama qaaday. Somaliland ma waxay dadka ka aaminsanaan jireen mise waxaad soo baxay mise waxaan loo noqon doonin? Dadku intaysan isqaban Dhulbahanta waxaa loo haystay jamhuuriyad qaan gaartay, kala dambeyn ka jirto oo aan la faragelin karin yaa loo yaqaan. Laakiin markay Dhulbahantay isqabteen oo cardabiqax ay ka dhigeen, waxaa soo baxday suurad kale. Waxaa soo baxday meesha iyada ah in reer Sheekh Isaaq keliya inay ka shaalaqeynayaan oo iyagu waxay doonaan ka sameynayaan. Ha, Waxaa loo noqon doona marka in marka laisku shaalaqeeyo yaan loo noqon doonin oo lais amro, lisbuxeeyo, anaa ku talin la yidhaahdo, taas meesha way ka baxday. Somaliland shantii maalin u dambeysay waxay lahayn dagaal baan qaadayna, duulaan bay soo wadeen, ciidan bay soo abaabuleen, way soo socdeen, way fariisteen. Marka waa la fariistay, waa la fikiray, waxaa la yidhi dhegeysta, weerar baan qaadnay maanta, ciidankeena intuu yahay waad garanaysaan, tayadeenna waa taqaanaa, hubkahaysana waad garanaysaan. Dagaal markii aan qaadno yaa naga horreeyo? Dee nimanka Dhulbahaanta naga horreeyo oo maxaabiist 400 gaaraysa naga hayo. Haye, haddii maanta aan dagaal qaadno imsaana laga qaban karaa haddana? Marka waa is naqaanaa oo waxaa weeye baas markay bilaabato wiilka reer Sheekh Isaaq haddii uu baxsado oo uu tago magaalada ugu dhow reer Sheekh Isaaq degan waa halyey, waa lasoo dhoweyn. Baxsashada waxaa weeye waa halyey qof hadduu soo baxsado. Haddii intii baxsatay la garo baxsadaba intii la qabto, maxaa la sameyn marka? 400 ka haddana ayaa la qaban, dhulka hadda aan joogno waa lanaga qabsan. Maxaan samaynaa? Waxaa li baalxofteen dhalinyarada hala abaabulo, nin kasti intuu caytami karo ha caytamo. Laakiin Soomaali waxay tiri aflagaado colax kama qaadi karto. Maxay dhahayn? Guryaha kaa geen colax kama qaadi karto, way yara maqan tahay. Marka aflagaado colax kaaga goyn mayso. Muxuu ahaa dee qofkii aad heshiiska ahayd maanta bay kugu diri cayi baa layidhi haloo dhaamiyo, waan dilaynaa, waan leynaynaa. Hadda maanta daa waxay soo bilaabeen, waxay dhaheen Dhulbahantow Xasan Sheekh wuu bixi, markuu Xasan Sheekh baxo ta idinku dhacda haddaa aragtaan waa yaabi doontaan. Markan waxay wir Xasan Sheekh ha imaado, diyaarad waxaan haysanaa kuwii ugu dambeeyey, B-56 baan haysanaa, B-55 baan haysanaa, waxaan haysanaa kuwii ugu dambeeyey, diyaaradihii qiyaamaha haysanaa, hubka nuclearka haysanaa. Way soo dhamaatay. Hadda waxaa la yidhi wir Xasan Sheekh ha baxo, maalinku Xasan Sheekh bax haddaanan cadaadiqaha idinka dhigin waa arki doontaa. Marka Xasan Sheekh baxaa la marka bas naga daaya. Marka hadda waa diyaar, hawshu way dhamaatay, hawshu way dhamaatay. Marka Somaliland maanta ciidanka ay soo bandhigayeen ciidankoodii buu ahaa, dariiska maa laga bedelay, iyagan baa dib loogu soo xiray dariis kale, kaasaa lasoo bandhigay. Waxaan ku arkayay ninkii ahaa xildhibaan Barkhad Batuun oo dhowr jeer mataqaanaa reeshaas ay garaaceen, laakiin weli dee sa wax fiican ku haysto oo dee hadduu ka shaaheynayo meesha uu joogo garaacitaan waxa kama dhacaye, iskaga dulqaadane ee asaa maanta arkay oo muxuu ahaa isku soo sawira jiidda hore. Calaa kulli xaal waxay noqotaba meeshan dagaalka ma jiro, cis darida mataqaanaa ma laha, colaadna mataqaanaa ma jirto, caloolxumana layskuma qabo, caloolxumana layskuma qabo. Marka hadda laba maamul oo isbarbar yaala baa noqonaya. Awdal State baa idan xaggeeda u go'ayso, reesha iyo Xisaaqna mataqaanaa maamul baa loo soo samayn, nimanka hadda meesha haysta ka madax bannaan yaa loo keeni doonaa.